Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dadaal ugu jiraa in, ma arkayse, macnihii lacago badan uu ka sameeyo dadka qurbaha ku nool ee Soomaalida, sidii dalka dib loogu celin lahaa. Waxaa la yaab leh madaxweynaha Soomaaliya in dowladdiisii, ma arkayse, macnihii taliska ugu weyn ay Qaahiro noqonayso hadda, oo macnihii meesha laga hagaayo Soomaaliya, meesha macnihii amarka ay ka qaadanayso inay noqonayso Qaahira. Walba haddii macnihii dabadhilif la noqonayo dowladaha waaweyn, muxuu u daba fadhiisan waayey Xasan Sheekh Maxamuud? Ciyaalka xataa waxay dhihi jireen, "Tuugsade lama tuugsadee, taajirka ayaa loo tagaa," ayay dhihi jireen. "Tuugsade lama tuugsadee, taajirkaa loo tagaa." Yani Maraykanka iyo Ingiriiskii mu ku xidho haddiiba uu tuugsanayo? Sheekh Qaasim ayaa qadka ku jira. Sheekh Qaasim, soo dhowow.
Aadanow.
Sheekh Qaasim, telefoonka inaad ka fogtahay aad moodaa. Telefoonka u dhowow, Sheekh Qaasim, adoo raalli ah.
Maya Aadanow, maalmahan her baa jira, jawgo isbedelayo.
Rabbiga casiis, Rabbiga casiiskaa ku caafiyo, laakiin waxaan jeclaan lahaa keliya telefoonka inaad u dhowaatid, si nadiifa lagu maqlayaa haddii aad u dhowaatid, insha Allahu. Ku soco, Sheekh Qaasim.
Marka Aadanow, haddaan soo qaadano hadalka ugu dambeeyey iyo Jarmalka iyo Trump doorashadiisa iyo Aadanow, horta garaaray leedahay ninka bani aadanka. Waxaa la yidhi cilmiga wax walba inuu qari, wax la qarinayo ma jirto, sideeda waa in loo sheegaa. Soo celinta dadka Soomaaliyeed, dadku waxay isku jiraan dad cilmi baaris iyo dad caadi ah. Dadka cilmi baaris sameeya Ilaahay wuxuu siiyaa maskax dheeri ah oo ay wax ku baaraan. Tusaale ahaan, aniga hadda magaala haddaan tago, kowda hore wax baa ii baxa, markaan muddo badan aan joogana wax kalaan arkaa. Tusaale, Maraykan markaa imaanayay dadkoo dhan dhegaha u wada durnaa, haddana bilooyin markii joogay dhegihii duran ma arko, waayo ileen waa dhexgalay, waa u bartay supervisorkaaga, managerkaada, kan waddada maraya, kan kula joogo, kan dukaanka gadaya, dhana u wada boqsan, dhegta u duran sida gabdhihii ma fahmaysa. Marka waa u baran cilmi baarista. Marka waa qaybta hore. Marka Maraykanka markaa imid, runtii dadka homelesska loo yaqaan noqda homeless, guri la'aan, waa nin aaqira la geeyey wey. Adoo aaqira lagu geeyey iyo adoo homeless laguga dhigay dibadda waa isku mid, maadaama nin dhintay aad tahay. Fiiri, shaqo laguma siinayo, laguma aaminayo, guri ma helaysid, meesha laguga arka eeyoo kale lagu dilaya, cunta laguma siinayo, barafkaa ku dilaya, cid kula hadlaysa ma leh, dadku iska waalwaalan yihin. Maalma haddaa iswaash waxaa lagu geynaa isbitaalka, ilaa noloshaa dareersan tahay. Kadib cirbadaa lagu duraa qofka su ugu gudbo noloshan oo ah hadduu baraf ku dhacayo, hadduu waddo socdo isma oga, saasuu ku nool yahay. Waa la ilowsiyaa, dhakhaatiiraa ku shaqo leh. Maadaama arrimahaas ay jiraan, runtii ninka hadduu fiyow yahay la celiyo, dhaqan celin keliya u baahan yahay. Dhowr sano ama dhowr bilood meel lagu hayo, maskaxda loo soo celiyo, dhakhaatiir la tacaasho, kii yaal suuqnimo, kii oo dhibaato, waxoo dhan, kadibna waddankooda hooyo inay la qabsadaana laga yaabaa. Taas waa loo baahan yahay. Kuwa xabsiyada ku jira laga soo saaro iyo kuwa sharci darada ah iyo kuwa xabsiyada Yurub laga soo daayey waa isku mid. Ninka xabsiga laga soo daayey daraasow Muqdisho lama keenin. Kuwa xabsiga laga soo daayey iyo kuwa Yurubta aniga ma ogi, laakiin waddamada Maraykanka koley caddaan waa caddaan, waa isku mid, sharcigooda isma khilaafsana. Kuwa nadiifka ah ayaa u shaqeeya. Ninka maalin dembaaba walaalkiis hadduu yahay shaqa lama siiyo, iska noolaanaya.
Iska soconayaa, sharciyay degsadeen. Ninka nadiif waa inuu ahaadaa background check-giisa. Marka aniga waxaan aaminsanahay inaan laisku dardarin hadalka. Xasan hadduu celinaayo dadka sharci darada ku dhacday, ilan Jarmalka waxaa lagu yidhi saddex interview baad maraysaa, midka ugu dambeeya haddii lagu diido sharciga waa ku dhammaatay. Waxaa kalaa jirta dawlado kale laysku dhiibay iyo fara la dhaqa iyo waxaasoo dhan waa dhiman kartaa, wadnahaagaa la iibsan karaa. Boqolaal boqol qof baa ayagoo lugaynaya baraf dilay oo Ruushka galaya. Waxaasoo dhan bini aadamkuu la yacmaya. Marka anigu hadalkayga maaha Xasan inaan u fadyoodayo ama inaan Xasan aan u banaynayo celinta dadka, ee waxaan rabaa dadka inay maankooda ku daraan dad dhibaatadaas haysata oo dhimasho ku jira, ahlulqabuur laga dhigay, in la celiyo la cid celinaysa aan jirin, laga quursaday inay jiraan. Dabcan hadda Trump waa la doortay, doorashadiisa ninka ugu horreeyay u hambaleeyey Xasan waa layidhi. Waxaa laga yaabaa inay codsanayaan dad baa dibadaha jiifa, baraf jiifa, guryana la siinayn, cuntona la siinayn. Waddamadan gaalo wey, Ilaahay ma yaqaanaan, towbad ma yaqaanaan. Ninkan Ilaah baa u dembi dhaafi doona iyo halayska dhaafa ma yaqaanaan. Dembigaa gashay waa gashay, si laguu fogeeyo wey. Marka dadkaasoo kale haddii la celiyo kadibna la habeeyo, lacagta loo dhiibay bini aadamnimada loo sii Xasan uusan cunin.
Way Sheekh Qaasim.
Oo 10,000.
Sheekh Qaasim, waa ku fahmay. Macnihii dadka, macnihii in dalka lagu celiyo way fiican tahay, xataa dadka sharciyada haystaa raba dalka inay ku noqdaan markaan waaqaca aan u hadalno. Laakiin nin qabriyada la baxaaya, ma arkayse, macnihii lacag loo dhiibay, ma dad Yurub iyo America laga soo tarxiilay buu ku daryeeli doonaabay kula ta adiga? Hadduu wax daryeelaayo, hadduu wax daryeelaayo, Libiya kuwaa ku xidhan oo ma arkayse raba in laga saaro magafayaasha, ee ma arkaysa Tanzania kuwaa ku xidhan, meel walba macnihii Afrikada waddamo waxaa jira, ma arkayse, dadka cuna tahriibaya, dadkeena rag iyo dumarba la iska qabsado, kuwaa kabrifaanti hadda ku xidhan, kuwaasi muu soo kaxeeyo hadduu wax daryeelaayo? Kuwii isaga la joogu buu cunayaaye. Maxaa Xasan Sheekh Maxamuud lacag loo dhiibay miyuu ku daryeeli doonaa, ma arkayse, dad dibadda laga soo celiyey? Ra'yigaaga.
Okay, taa weeye. Marka hadalka halkan wey, ninkii qabuuraha ka fakan waayey, ilmaha iskuulka dhiganaya, masaajid Ilaahay duminaya, hataa wuxuu samayn karay social media si loo imaan dadka masaajidka dhul buu siin karaa Xasan, hataa haddii xaaraannimo lagu dhisay, asigoo diinta ixtiraamaya, dadka ixtiraamaya, dowladnimada ixtiraamaya, waxaa laga rabay dhul inuu siiyo, lacago siiyo, masaajidkaa meel u yeelo, uu yidhahdo halkan waa meel dowladeed, masaajidna kuma qurxoona, meel inuu geeye yahay, inay cawdaan ma ahayn. Oo diintii oo wuxuu ka dhigay hadda diin Islaam, Yahuudda siday u duminayso u duminaya masaajidada, khatar wey. Hataa walow hadday tahay meel xaaraana dhulka, waxaa la rabay maadaama hadda ninkan dalka dhan buu mas'uul ka yahay. Siyaad Baroo dalka Muqdisho ku dhalan oo yimid ayaa dhul bixin jiray. Dowladnimada saas bay awood u leedahay. Asoo Muqdisho sheeganaya oo dhulkaas kale dhahaya inuu masaajid burburiyo, meel kalena uusan geyn, xaaraam qadcan wey, waa wax ka baxsan bini aadamnimada. Marka ninka noocaasa mala dhihi karaa lacagahan wuu nabadgelinayaa? Maya, taa waa lagala doodi karaa oo ninka waa haamaan, ninka naxariislaawo weeye waa la dhihi karaa, oo laguma aamini karo waa la dhihi karaa. Laakiin dhibaatada dibadda taal siday muuqato waan soo dhowaynaynaa. Ilaa runta baa la rabaa, bini aadamka inay runta ay ku hadlaan waa wax loo baahanya. Marka lacagahaas waa la maarayn karaa. Xasan Lacag isaga faraha laga saaraya ma jirto. Hadda tuug iyo tuug qariye way jiraan. Haddii dad qarinay uu hela maahane, keligii ma cuni karo. Waa loola shaqayn karaa carruurtaas halkaan hadda la keeno. Ilaa isaga waxaa la yidhi in guriga loo dhisuu rabaa, meel uu baneeyo, uu yidhaahdo qaxootigiya loo dhisayaa, kala fadhiyo. Ilaa ninkan ciidan lasoo towbaray ayuu kala eriyey. Nin faa'iida le ma ah, waan ogna nin oo wadani ma ah.
Waay, Sheekh Qaasim, Adiguma waxaad ku raacsan tahay dalka Soomaaliya oo maantay Shabaab meel walba ay qarxinayaan, Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii shacabka baabi'inaya, guryaha wax walba eber ka dhigay, dad America iyo Yurub jooga in loo tarxiilo ma rabta hadda?
Mid way jirtaa, kuma raacsani. Sheekh Shariif baan ku raacsanaya in la diido, Cabdullaahi Yuusuf baan ku raacsanaya in la diido soo celinta. Hadda ma bilaaban Yurub iyo Maraykan iyo dadkan hala celiyo, hadda ma bilaaban. Madaxdii Farmaajo waa diiday oo weliba malaayiin lacaga loo ballan qaaday, waayo nimankan ayagaba nolol bay raadinayaan. Caddaanka asagaba nolol buu soo raadiyay, Afrika u joogaa, warshada iyo daab buu la baxaa. Bal ayaga shaqaa looga yimid inuu taa tixgeliyo, sida Itoobiyaba ay tiri dadkaada cesho. Marka la yidhi Etoobiya shaqaalaysi ay tiri, halay shaqaalaysi, sharcina hala siiyo, maxaa loo celinaya? Idinku wixii Afrika waa soo daldalateen.
Waay, ugu dambayntii waa xanuunsan tahay, macnihii waa ku fasaxaynaa. Ma waxaad leedahay yacni dalka waa lagu celin karaa marka nabad iyo kala dambayn iyo cadaalad ay timaado, laakiin hadda meel lagu celiyo mali miyaa leedahay, mise ma arkayse macnihii wixii derbiyada jiif hadda ha lagu sii celiyaa leedahay? Maxaa leedahay adiga?
Niyow, hadda waxaa noqonaysaa kelimatulxaqi yuriidu bihi albaatil bay noqonaysaa. Dadka dhibaatada noocaas haysato in la badbaadiyo xaq wey, laakiin Xasan ma badbaadinayaa wey? Maadaama aan maqlaayay Isaaq baa u badan 60%, 40% waa Daarood baan maqlay anugu. Marka hadda ma u naxaya ninkan Laascaanoodoo 9 bilood la laaynayo yidhi qabuurahaad badinaysaan? Nin naxaya ma ah, waa dadku u dhaartay weeye, iska dhaaf Laascaanood. Marka ninkan horta raximdaraa ku jirta, in lagu eedeeyo waa mudan yahay. Ilaan haddii horay u nabadgelin lahaa qabuuruhu, u nabadgelin lahaa reer Muqdisho, u nabadgelin lahaa dadka, ayaa waxaa la dhihi lahaa ninkan wanaag baa laga rajayn lahaa. Laakiin hadda xaasidnimo iyo dhibaato iyo dhuun weynaan, hunguri weynaan mooyaane wax lagu tilmaamo ma leh. Sidaa darteed Xasan Sheekh Maxamuud Raxweyn waxay tidhaahdaa beentaa maridi runta dambe ambaaslata. Xasan hadda beenaha laga hayo iyo wuxuu been sheegay ayaa run kastaba asaga sheeg waxba kama jiraan. Marka runtii waan ka xumahay madaxweyne Soomaaliyeed in hadalkiisa la aamini waayo, waayo wuxuu ku leeyahay Puntland iyo adiga misdagaalsantihiin? Maya, bal ilaahan kugu dhaash kelimadaas nin madaxweyne hadalkiisa ma ah, su'aalaha la weydiinaya ku jirta. Marka ninkan Xasan la yidhaahdo, nabigeena wuxuu yidhi: lata'muruna bilmacruuf walatanhawna cani ilmunkar ow layuushikanna allaahu cadaaban ow layusallitanna allaahu shuruurakum. Oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo baandidiis waxay noqonaysaa dad shar badan Ilaahay dadku ku soo diray, waayo waddankanoo tartiib u socda, ciidamadoo tartiib loo bedelayo, dadka hadda ajaanibta mar horaa la saari lahaa, la dejiyey, deenta in la cafiya wax kale noola soo qaadi lahaa, waan iska gudi lahayn, oona qabitaanka hub fiicana nala siin lahaa, xilligan Shabaabna ma haysan lahayn. Nimankii Hawiye way ka hor imaadeen, dowladnimada qabiil bay ka doorteen. Maanta Habargidir oohinta ka baxaysa arag, way ooynaysaa Habargidir, ilaan ayadaa dulma samaysa oo Soomaalidoo dhan bay dulma ka sameeyeen. Weliba Oohinta dambaysa waa xildhibaanada Soomaaliyeed oo Soomaalida qiyaameeyey. Khiyaanadaas ayagana way dhibaysaa carruursa. Xasanaana cadaabaya intaa dad loo raadinin, wuuna cadaabi doonaa Xasan. Aniga ma ogi maalintay tahay, ilaan wuu ogyahay ninkan. Marka wuxuu u egyahay Xasan nin cimaaraad soo cadaabay, lasoo buqdhabay, lasoo cadaabay, la yidhi waddadaas haddaad mari weysid waan ku sii cadaabaynaa. Baqdin buu masaajid la galay ninkan masaajidka. Yaa rabbi tawba, Farmaajo maxaad uga qaaday xilkaa laga keenay ninkan dharbaaxa indhaha looga cadday. Wuu yaaban yahi, siduu moodayo ma aha. Hadda marka wuxuu samaynayo iyo wax kale ma oga, because waa lagu xadgudbay. Habeennimaa la qaaday, cimaaradaa la geeyey, waa laga sii qaaday, Dalaabiib baa la geeyey. Safiir asiga oo horay meesha shir ku galeen, nin Fiqi la yidhaahdo, Raxweyn u dhashay, Digil, gaddoomiyihii hore baarlamaanka, see baad ku tagtaa la yidhi, aniga iyo Yahuudda calaaqaad nagama dhexeeyo. Ilaa hadda kama soo jawaabin. Marka ninkan howlo kalaa lasoo tusay, Yahuudda ma naxaan. Ogow, ninka haddii si xun lagu soo sameeyo, asigana wax xun buu sameeyaa. Marka Xasan waa cadaaban yahay, asigana dadkuu cadaabaya. Waa kadeedan yahay, asigana dadkuu kadeedaya Xasan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ee Rabbiga casiiska ha caafiyo. Hergab buu sheegtay sida aan codkiisii ka dareemaynay. Inta xanuunsan oo dhanne Ilaahay waxaan baryaynaa inuu caafiyo. Waan u mahadnaqaynaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo istuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay.